Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo tusaale aad iyo aad u wanaagsan oo ku saabsan sidee wax loo baraa arday dadka qaar ay ka quusteen. Waxaa jiray hadda ka hor macalin ayaa wuxuu usoo shaqo tegay iskuul cusub. Markaasu wuxuu dhaha, "Waxaan ahay shaqadoon." Markaasaa waxaa la yidhi, macalimiinta inta badan waa noo joogaan, laakiinse fasal fasalada ka mid ah oo aan xakameyn weynay, xitaa waalidiintooda waxay og yihiin heerkooda waxbarasho inuu aada u liito, imtixaan walba ay ku dhacaan, fasalka ay rabsho ka wadaan, qofna ayna dhegeysanin, macalimiinta dhanna ay qaati ka taagan yihiin. Fasalkaas ayaan kugu talagalnay, shaqadaas ayaa naga bannaan ee soo dhawow. Markaasuu wuxuu dhahay, "Diyaaraan ahay." Subaxdii markuu soo shaqo galay, galaaska ayuu galay, wuxuu arkay inay buuqayaan, inay sheekeynayaan. Markaasu wuxuu dhahay, "Hala i dhegeysto hal mar." Wuxuu sabuuradda ku qoray afar khaanad. Khaanad wuxuu u bixiyey injineerada, khaanad wuxuu u bixiyey dhakhaatiirta, khaanad wuxuu u bixiyey macalimiinta, khaanad kalena wuxuu u bixiyey kooxda kale. Markaasu wuxuu dhahay, "Yaa raba inuu noqdo dhakhtar mustaqbalka?" Markaasaa koox waxay dooratay dhakhtar. Yaa raba inuu noqdo injineer? Koox kale ayaa dooratay. Yaa raba inuu noqdo macalin? Koox kale ayaa dooratay. Fasalkii wuxuu u kala qaybiyey ilaa iyo saddex qaybood. Markaasuu koox kasta wuxuu dhahay, "Area isku mida fadhiista, isu dhawaada." Markaasuu wuxuu u sameeyey hogaamiye. Markaasuu wuxuu dhahay, "Koox walbo waxaan ugu yeeri doonaa subax kasta markaan imaado magaca ay doorata. Kii dhakhtar ah dictore ayaan dhihi doonaa, kii injineer engineer ayaa la dhihi doonaa, kii macalina macalimu ayaa la dhihi doonaa." Marka sidaasuu sameeyey. Fasalkii markuu soo galabo, yacni ardaydii oo degan oo buuq la-aan ah oo waxaa la arkay waxbarashada ku fiican, kaalmo hore gelayaan. Markaasaa macalinka la wareysto, waxaa la dhahay, "Macalimu, maxaad sameyday? Galaaskan quus ayaa laga taaganaa." Markaasu wuxuu dhahay, "Wax gooniya ma sameynin, macalimiinta casharada ay bixiyaan ayaan bixiyaa, laakiinse waxaan u abuuray ardayda rajo, mustaqbalka waxay noqon lahaayeen ayaan u sawiray. Sidaas darteed mar walbay galaas soo fadhiistaan waxay imaadaan ayagoo og rajadooda waxa ay tahay iyo waxay mustaqbalka noqon lahaayeen." Marka dulucda sheekada waxay tahay, ilmaha marka wax la baraayo, dil iyo canaan iyo handadaad wax kuma bartaan keliya. Waxaa laga fiiriyaa qofkan maxuu jecel yahay in looga sheekeeyo, muxuu mustaqbalka rabaa inuu noqdo, maxaa uu jecel yahay in loogu yeero. Intaas haddii aad mar fahamtid, waxaad maamuli kartaa qalbiyada dadka qaar. Si kale haddii loo dhaho, adduunka haddaad fiirisid, dadna shaqada gacanta ay ka qabtaan, dadna waa sida injineerada, dhakhaatiirta, waxaasoo dhan gacanta shaqada ka qabtaan, dadna waxay maamulaan dadka, waa dadka psychologist ha barto. Maxaa yeele waxay maamulayaan dadka, maskaxdooda ayay hananayaan. Marka waxaa la rabaa waa inaad noqotaa qof mar walba rajo abuuro, dadku ay dhegeystaan, qofkana dhanka wanaagsan wax ka tuso. Laakiin mar walba haddaad dagaal ku jirtid, adigana guul ma gaaraysid, qofna wax markaa kama dhadhacsiin kartid. Marka muhiimaddu waxay tahay ismaqal iyo dadka in la dhegeysto, yacni bini aadanka meelaha uu jecel yahana marmar qaar looga sheekeeyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.